Hambalyo iyo bogaadin iyo baraare aan u dirayo maayarka ugu da'da weyn le Somaliland, odayga jabhadka ah ee af Soomaaliga Daaroodka iyo ka reebariga yaqaana, odayga inoogu da'da weyn le, Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur waa oday mujaahida. Ismaaciil Xaaji Nuur waa halgamayaashii dalkan xoreeyey. Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayarkii mar labaad Ceerigaaba xukumay. Ni horta aan idiin sheegay, anigoo iska reer galbeeda, runta waa la iska sheegtaa, anigoo iska reer galbeeda baan doonay inaan bari tago. Marka qaar bay baceeye, habaar ku dhac. Deetana waxay igu yidhaahdeen Ceerigaabo Maakhiri baa lagaga hadlaayo, hadday ku idhaahdaan "Aadanow, daaqad baa kuu furan," waa wax kale ha yeelin. Hadday ku idhaahdaan "Aadanow, maxay maxay waxaas," waxbay igu qusqufuleen. Hadday ku idhaahdaan "Albaabka dambaa waxbaa kuu furan," war adu wax walba iga baqsiyen dee inaad hayla yaabine. Anigoo markaa difaac ku jira baan Ceerigaabo tegey. Sheekheennii awowgeen sharafta lahaa, Sheekh Isaaq Ibni Axmed, nin awowgii garanaya baan ahay anue, nin garaca meehiye, nasabkiisa nin yaqaan baan ahay. Ilaahay ha shafre, Ilaahay wuu shafree. Annagaa u baahan awowgay inaanu soo aragno oo aanu ka soo cibaadaysanay ayaan ku socday. Ceerigaabo layga baceeyey, runta waa layska sheegtaay. Horta laba qodob anuu kuma ogeynoo Ceerigaabaad loo ku arkays ma lahayn. Sho waa meesha ugu looda badan laba. Ninkii darawalkii baan ku war waxay loodani Gebile bay ka soo aroortay. Suu igu yidhi, waar way nagu caayaanune, iyaga ugu badan looda. Horta Ceerigaabaa u loo badanoo taa waan soo arka, waan soo fashilay. Tu kalena waan soo arkoo ninkaygii baqayey ee lahaa way kuwanjali oo Maakhiri iyo balaa iyo waxbay samayn. Difaacii aan ku jiray magaalada xilliganoo kalean soo marmaray. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkaan ku dhaartay, wixii aan ka baqayey Ceerigaabo magaalada ugu Somaliland darsan, uguna quruxda badanle, uguna degan bahay. Dad gobaa ku nool, dad idaha cunaa ku nool, dad hilibkooda cunaa ku nool, khudradda iyagaa beerta, meel loogama keeno. Waa dad aad dhiiggooda iyo quruxdoodu uu ifka u soo muuqdo. Waxaanan u sheegayaa xeryaha militariga, goobaha booliiska, goobaha dowladda oo dhan calanka Somaliland baa ku xardhan. Yacni Hargeysa kuma xardhana, Burcana kuma xardhana. Burco waa magaalada ugu cawlanba xagga qarannimada. Magaalada Ceerigaaba laydhaa waxaan u hanaynayaa in ay tahay magaalada calanka Somaliland uu meel aqal walbo isku hor xidhay. Waa meesha ugu astaan qurux badan Somaliland. Halkaasaan ka degay markaa aniga islahaa malaa waaba tallowdo Puntland iyo waxbaa tegaysaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baan tegey, dowladda hoosaan tegey. Odayga Ismaaciil oon gaboobin, maasha Allah, caafimaadka Allah u daaye. Markaan yar xansadayna waxa laygu yidhi hilibka idahana wuu cunaa, weligiina saliid wax kuma cunin. De waa kaa inaga daayar, annagii baa durba xub ku dhaafanaa. Inta Ismaaciil iyo inka badanba Allahana jirsiiye, Ilaahay waan ka dalbado uu iga yeelee. Laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur aad baan u hambalyaynayaa dadkii shalay u soo baxay gobonimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo noolaynta qarannimadooda iyo difaacooda dalkooda, aad baan u hambalyaynayaa. Waan ka filayey reer Ceerigaabo dadkii ugu badnaa ee ugu muwaadinsanaabaa shalay u mudahraaday qarannimada. Ismaaciil Xaaji Nuur baa hor socday, nin weyn baa meesha jooga. Inta odaygaasu joogana qarannimada Somaliland aanu uma baqayo. Ilaahay intuu jiray in leegna ha jirsiiyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Kulley dee barida iduhu cunaa ma gaboobano meesha 80 jirkaaga welwelaha sidaa u gooye halka halkan ma tagaan markay laba jeersa u dawaqaan dacarta reer Hargeysa. Saliidda cad bay wax ku cunaan iyo wax baasoo laysku jacburiyo, markaasay kansariya ka wada qaadeen. Ismaaciil Xaaji Nuur gorayada subageedu seedaheeda dhammaayo saryar fooqal saryar weli waa sidiisii. Ilaahay inta in leeg ha ugu daro. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay waan idinka filayay qarannimada, wallaahi waan ku farxay. Anoo imidna gidaaradiinaa ku farxay, anoo imidna wadaniyadiinaa ku farxay. Shalayna sidaad u muujiseen qarannimada Somaliland, cadowgiibaa barida barta kugu dhufateen. Ta kale waxaa iga baxay labadii qodob ee ahaa Ceerigaabo ayaad loo ku arkina isma lahayn. Sidaan wajal uga baqayay iyo Maakhirina waan ka soo baxsadoo laba habeen uma hoyn Ceerigaabo, waan soo baxsaday hotel Daalan, laba habeen seexdo waan iska soo baxsaday. Marka waan soo noqonaya haddii Ilaahay idhaa.
Sheekheenii inoo awowga baan ku soo noqonayaa, Ceerigaabaan ku soo noqonayaa. Ismaaciil Xaaji Nuurna waan kulmi doonaa, iyadoo ictiraafkii inoo yimi, inagoo faraxsan, inaga oo cadowgii inaga dhexbaxay, inagoo wixii laynala rabay seegnay, inaga oo muxuu ahaa balaayadii, qanjidhadii isu keen caayaiyo garacdii inaga tagtay ayaynu isku iman doonaa. Shalay Ceerigaabo cadowga way ka naxisay, qarankana way ka farxisay. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, adeer, intaa in leeg cimriga Allah kugu daro. Ree Ceerigaabana waxaan leeyahay, waxba wixii bacdii hore way iga ba'day oo waxba wanjashaan dadku maakhiri ma jiray, waan soo socdaaye, ha laysku sii diyaargooba bilahi.